Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marti u ahay Risaala Organization oo mawsimkii shanaad beerta Ramadaanta igu soo casuuntay barnaamijkooga oo mawsimkii shanaad socda. Barnaamijka waxaan qeyb kaga ahay ka waranka Geeska Afrika, taariikhdii dacawiga ahay oo soo maray. Xalqadan koowaad waxaan kaga warrami doonaa kooxdiimeedka ama tayaarka islaamiga ee suufiyada iyo geyiga Soomaalida xilligay soo gashay, amase aan odhan karo dacawaddii iyo jaanibkii dacwadeeday ku lahayd goorta yaro shiiqday ee saameynteedii ay hoos u dhacday. Xaqiiqatan taariikh sugan lagama hayo duruqda suufiyadu goortay Soomaalida soo gashay, oo waxay ku kala abtirsataa culimo duruq ahaan suufiya ah sida Cabdiqaadir Jiilaani oo kale, Saylici oo kale, Axmediyada oo kale, oo ay ka raaceen ama ka qaateen jaanibkooga tasawufka. Kama aanay raacin madhabta, oo madhab ahaan waa shaaficiyo, laakiin duruq ahaan iyo dariiqooyin ahaan bay ka raaceen tooda duruqda ah oo ay ku lamaaneeyeen caqiidada ashcariyada. Dhulka Soomaalida kuma maqal inta taariikhaha baadhiyey inay maaturidiyadu soo gaadhay, laakiin ashaacir ay u wada badnaan jireen ama wada ahaayeen culimada duruqda suufiyadu. Ashaaciradu waxay ku abtirsataa Abu Xasan Alashcari oo imaam ahaa jaliila oo diinta usoo nusreeyey, markii dambena madhabta isaga loogu magacdaray qarnigii afraad ulkumay ama hormoodka u noqdee asaasideeda iyo dhidibotaagideeda. Duruqda suufiyadu dhulka Soomaalida waxay ku lahaayeen baac weyn, hadday tahay diinbaridooda, faafintooda, la dagaalanka gaaladii iyo gumaysigii, oo Sheekh Bashiir oo kale iyo dee rag badan baa la soo dagaalamay gumaystaha, sida Cumar Almukhtaar iyo Cabdiqaadir Jazaa'iri iyo ay dalalkooga gumaysiga uga caabiyeen, ayaa sidaas si la mid ah culimadii suufiyadu gumaysiwla dareerka ay qayb weyn ka ahaayeen. Isbeddelkii dhacay ee tiyaarka saliifiga ahi markii uu barwaaqa sooranka ka galay dowladda Sacuudiga, ee dowladdaasi heshay shidaalka ama ay iskaashadeen wadaadkii Maxamed Cabdiwahaab la odhan jiray iyo odaygii boqortooyada Sacuudiga asaasay Ala Sacuud, waxaa yimi in tiyaaraadkii aan salafiga ahayni ee saaxadda joogay ay hoos u dhacaan. In maanta la isweydiiyo suufiyo oo xaggee joogaana, magaalooyinka Hargeysa ama Boorama ama Burco masaajidada ay ka joogaan aad bay tiro u yar tahay. Taasna waxay ahayd dagaalkii qaawanaa ee tayaarkani ku qaaday, inagoo tayaarkan sidiisa ugu iman doonaa. Marka tayaarka suufiga ah waxaynu odhan karaynaa waxa uu waayey dowlad bari taageerta, dowlad bari taageerta oo fikirka suufiga ah ama caqiidadii ashaacirada u noqota suuq. Taasaa sabab u noqotay in maxay ahaydey tiyaarkani suufiga ahi uu ku hadho odayaal, ku hadho dad gagaboobay iyo masaajida cawlan. Iminkaa laga yaabaa inaad soo maqasho tayaar la yidhaahdo suufiya jadiida oo Yeman oo kale, Axqaaf, Jaamacat Alaxqaaf dib baa looga soo nooleynayay. Mararka qaar cid aan iyaga ahayn sida Xabaashta oo kale ayaa kusoo gabata, laakiinse tiyaarkaasi iminka waxaad moodaa iyo 30kii sano ama 40kii sano u dambeeyey inuu sii shiiqayay. Marka laga yimaado tiyaarkaasoo si isugu dahaaran oo timooyinkiisa suufiya, qullaadiisa suufiya cilmiya, alfuqahaa isugu huwan isku ah, waxaa la odhan karayaa intii Soomaalidu jirtay cidda diinteeda ilaalisay, cidda diinta dadka bartay, gaar ahaan luqadda Carabiga iyo naxwaheega iyo sarfigeega iyo balaaqadeeda, tafsiirka Qur-aanka, fiqiga shaaficiga ah, ciddan ummaddan u ilaalisay ee bartay ee a'imo u noqotay waa tiyaarka ama duruqda suufiyada. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, diidi mayno ama dafiri mayno galladihii wanaagsanaa iyo Doorkii shariifka ahaa ee ay dacwadda Geeska Afrika ka soo qaateen. Intooda joogta maanta waxaa mudan in wixii akhtaa ay leeyihiin ama caqadi ah ama dacwad haas ay wadaan ka yeeray qalloocan tahay in la saxo oo aan loo arag cadaawe meel urura. Sida oo kalena aan la dulminoo wax aanan lahayn la saarinoo la odhan tayaarkanba aynu baabiino, sidaad moodaysa 40kii sano u soo dambeeyey in maxay ahaydey dagaalku u socday. Waxaana lagu tusaaleyn karayaa in iyaga si loo baabiiyo xataa madhabtii Shaaficiga ay ummadda barayeen dagaal lagu soo qaaday, inagoo marka labaad u tegi doona iyo xalqadda tayaarka salafiga aynu kaga warramayno. Marka dagaalkaasi waxa uu ahaa in suufiyo laysku kaba raaciyo. Suufiyada ee duruqdeeda dee waxaad ka arkaysaa meelaha waaweyn ee Soomaalida inay magacyo waaweyn iyo maqaamo waaweyn ay ku lahaayeen. Markaa sheekhaasi geeriyoodo ayaa falal caqayd ahaan aan saxnayni imanayeen, taasaa qoladan kalena kusii fogeysay. Marka laga hadlayo Geeska Afrika, suufiyadu raggaa aynu soo sheegnay baa bandhig u ahaa, taariikhahaasay ku lahaayeen, dagaaladaasaa lagu soo qaaday. Maantana calankoogu ma sii muuqdo oo ma shamcoogu ma sii ifayo. Geeska Afrika iyo Soomaalidu keliya maahee, caalamul islaami baad moodaa in meelo badan dagaal lagaga qaaday. Waa sababtaad u arkayso iyagoo mar walba difaac ku jira, waayo inta badan suufiyada iyo Geeska Afrika marka lasoo qaado iyo caqiidadooda ashaaciradu way isku lamaan yihiin. Marka labadaasaa laysku daraa. Ragga sii durkaana madhabta Shaaficigana way sii raaciyaano, madhab la madhabta ahluxadiiska ayaa maxay ahaydey loogu hoos ka badaa. Markaa suufiyadu waxaynu kusoo gunaanadaynaa doorkaa shariifka ah ayay Geeska Afrika ku lahaayeen. Dafiri mayno oo diidi mayno wanaagyadii ay diintan usoo geliyeen ama khidmadii ay diinta usoo khidmeeyeen. Waa inoo darsiga labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.